Saacadihii ugu dambeeyey ayaa meydkooda laga war helay iyaga oo aan wax xanuun ah lagu ogayn oo caadi ah. Caloolyow iyo naxdin ayay uga tageen kuwii jeclaa ee aad u yiqiin. Cidina uma sheegi jirin cudurradooda oo waa ay qarsan jireen ilaa ay sariirta ay fuuleen oo ay geeriyoodeen. Laakiin dad badan oo aad u yiqiinay iyo kuwa taageerayaal u ahaa ayaa aad uga naxay kana qaraacmay. Hadda waa hebelkii shalay kula joogay oo si kadis ah lagugu yidhi kaalay oo aaskiisa ka qayb gal. Kuwani waa shan qof oo caan ka ahaa dunida oo qarsan jiray xanuunno halis ah ilaa ay u geeriyoodeen, kuwii jeclaa amaba taageeri jirayna mahadho iyo naxdin uga tegay daqiiqadihii ugu dambeeyey. 1. Chadwick Boseman waxa uu ahaa jilaa aflaan aad looga daba dhacay sameeya, isaga oo aad u da'yar ilaa uu ku guulaystay abaalmarinta Golden Globe Award iyo tan kale ee aan ka dhicin ee Primetime Emmy Award. Filmaantiisa waxaa ugu caansanaa Black Panther. Jaamacadda Howard University ayuu waxa uu ka bartay sida aflaanta loo agaasimo, isaga oo shaqadan ku jiray in ka badan kala bar cimrigiisa. Laakiin nasiib darro waxaa haleelay xanuunka kansarka ee loo yaqaano colon cancer. Cudurku kama joojin shaqadiisa oo muddo 4 sano ah oo uu qabay ayuu aflaanta samaynayay. Weliba filimaanta loogu jeclaa waa intii uu la ildarnaa xanuunka kansarka. Weligiis cidna lama wadaagin xaaladiisa caafimaad marka laga reebo dhakhtarkiisa gaarka ah iyo dhowr qof oo kale, kuwaasi oo iyaguna xafidi jiray xaqa gaar ahaaneed ee qofku u leeyahay in galkiisa caafimaadka la ilaaliyo oo aan cidina loo sheegin. Hal mar ayaa taageerayaashiisii ku soo tooseen in jilaagii weynaa xalay uu geeriyooday isaga oo 43 sano jir ah. Warkaasi dhiilada wata oo ay aad ay uga naxeen bulshada madowga ah ee dalka Maraykanka oo dhan. Waxyaabaha dad badan ka yaabiyey waxaa ka mid ahaa maalmihii ugu dambeeyey noloshiisa ayuu ugu qurux iyo farxad badnaa, isaga oo og in uu wakhtigii uu ka dhammaaday. 2. David Bowie waxa uu ahaa heesaa caan ka ah dalka Ingiriiska. Kansarka beerka ayaa ku dhuftay, laakiin hawshiisa waa uu sii watay umana joojin. Albumkiisii ugu dambeeyey ayuu sii daayey isaga oo ku soo beegay dhalashadiisii 69aad, 2 maalmood ka hor dhimashadiisa. David Bowie waa saygii hore ee qalanjada Soomaalida ah ee Iimaan Cabdulmajiid. 3. Steve Jobs waxa uu ahaa ninka kuu suurtogeliyey in aad internetka aad ku qaadato jeebkaaga ee ka soo raray dhinaca kombiyuutariska. Waa aasaasihii shirkadda Apple ee taleefannada markii ugu horraysay ku xidhay internetka. Waxa uu maamulayey taleefannada la hollin waayey ee ay Apple ay soo saarto ee iPhone iyo sidoo kale weliba iPad. Shirkadda dhinaca teknolojiyadda caanka ku ah ayuu dhowr sano hogaaminayey isaga oo xanuunsan, laakiin wax yar ayaa lagala socday xaaladdiisa caafimaad. Waxaa haleelay xanuunka kansarka, gaar ahaana noociisa pancreatic. Dhowr sano ayuu la ildarnaa isaga oo aan cidina ogayn, laakiin isagu waa uu is ogaa. Bishii Agost ee sannadkii 2011kii ayuu iska casilay xilka maamulaha shirkadda Apple. 2 bilood kadib xilka degistiisii ayaa geeridiisa lasoo sheegay. Qof kasta oo arrimaha teknolojiyadda daneeya ayaa naxdin la dhacay ilaa caalamka oo dhan looga baroortay qof la kulmay iyo mid aan weligiis arkinba. 4. Habeenbarkii 30kii bishii Janawari ee sannadkii 1939kii waxaa lagu soo warramay geerida Boqor George. Waxa uu ku dhintay Sandringham oo ka tirsan Norfolk ee waddanka Ingiriiska. Talada dalka waxa uu ka dhaxlay aabbihiis oo geeriyooday sannadkii 1910kii. Xanuunku uu u geeriyooday ee dhinaca sambabada ahaa waxaa la qarinayay tan iyo 1938dii. Taa waxaa ka sii daran, dadka looma faahfaahin geerida boqorka ilaa iyo sannadkii 1986kii, markaasi oo dhakhtarkiisii khaaska ahaa uu wax walba bannaanka uu soo dhigay, buugna uu ka qoray. Dhakhtarka ayaa sheegay in habeenka boqorku uu dhintay irbad kaalmaatig ah amaba caawinaysa uu ku dhuftay, inkasta oo irbaddu ay ahayd daawo sax ah, laakiin uu sababsaday wakhtigiisa oo intaa ku ekaa awgeed. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaa YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin.
Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.